Raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da Oktoobar, maalin Khamiisa, waxaan la socday madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Waxaan ka imaanay magaalada Muqdisho, waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Ujeeddada safarkeenu waxay ahayday inaan la qaybsanno xanuunka dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo maalmo ka hor qaraxyo isxigay ay argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen maati aan wax galabsan oo fara badan, hanti aad u fara badanna ay ku baabi'iyeen. Waxaan rabnaa inaan fariinta aan rabaa halkaa inaan ka gaarsiiyo waxay tahay: cadowgu waxa uu idila damacsanaa, sida uu wax idila damacsanaa, Ilaahay wax idiinma gaarsiinin. Hal ujeeddo ayuu leeyahay, waxayna tahay inuu idi xasuuqo, idi baaba'sho, idi halaago. Go'aanka laydinka rabaana waxay tahay intuusan idi halaagin inaad halaagtaan oo go'aankaas aad qaadataan. Runtii cadowgu waxyaaba uusan malaysanaynin oo uusan ku taamaynin ayaad kula dhaqanteen, oo ah weligiis rajo kama qabin ama cabsi kama qabin qabiil Soomaaliyeed in uu inta ka hor yimaado oo heeryadooda iyo gumaysiga ay ku haayaan iyo cadaawadda uu ku haayaan inuu iska wajaho oo iska kor qaado heeryadooda kuma tashanin. Waxaadna tihiin qabiilkii ugu horreeyey ama deegaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo si muuqata, dadka Soomaaliyeed dagaal waa ku jiri jireen, waana la ogyahay, laakiin qolo si muuqata ula dagaalay oo dadka Soomaaliyeed toosh u daaray na muujiyey in cadowga la iska dhici kara ayaa tihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Inta dhimanna waa sii dhammaystiri doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagu ujeeddadeennu ma ahan inaan isdifaacno oo keliya oo aan ka saarno gobolka Hiiraan. Ujeeddada aan rabno waxay tahay Shabaab in Soomaaliya laga waayo. Halgankaasna sidaad hormuud uga tihiin reer Hiiraan haddaad tihiin, aad hormuud ugu sii ahaataan. Annaga waxaan rabnaa bidix midig kama maaranto. Waxaan u baahannahay wadajir. Waxaan rabnaa inaan diidno khilaaf iyo isqabqabsi. Waxaan rabnaa haddaad tihiin reer Hiiraan inaad madowdaan. Waxaan rabnaa haddaad tihiin Soomaali inaad madowdaan. Annaga maanta culaysku waa nasaaran yahay. Maalin dhoweed hadal aan idhi ayaa si xun loo fasiray. Annagu waxaan sheegay, kow, inaanan dagaalka haddii gabaru naga harayn aan la joojin doonin. Labo, dagaalka haddii aan meel kasta aan laga bilaabaynin, meesha uu ka socdo in laga wado. Saddex, waxaan sheegay inaan sii wadi karin, oo ay micnaheedu tahay annagu inaan dagaal ka daalnay ma ahan. Waxay tahay xuduudo kale ayuu nala gelayaa, oo gobolka Hiiraan markii laga baxo xuduudo kale ayuu gelayaa. Xuduudahaas kaleeto ma gaari karno haddii aanan laga wada shaqaynin ama dadka deggan uusan nala jaan qaadin. Waxaan ka wadnay intaasay aheeday. Waxaan rabnaana dagaalka in la iskaga jiro ma rabna, aan ku dhiig baxnee in cadowga la soo afjaro. Waxaanan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed baraarugii laga rabay iyo dareenkii laga rabay inay leeyihiin, maantana u diyaarsan yihiin, inta dhimanna ay u diyaar garoobi doonto. Gadaal lagama kala haree, Soomaaliya idinkama hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaxiib hadduu leeyahay dagaalkaanu waa dowladda federaalka oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda. Saaxiibka kalebeeto waa saaxiibadeenna shisheeyaha oo ugu horreeyo Maraykanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya.
Geliyo loona dhaansho halkay u dhaamiyaan. Isku tashigaas dadkii deegaanku ay samaysteen kadib waxaa garab istaag weyn laga helay
Dowladda deegaanka ee Soomaalida ee Itoobiya oo hogaaminayo Madaxweyne Cagjar. Saaxiibka kaleetana waa dadweynaha. Waxaan rabaa marka inaan sheego halkan inaan hilmaami doonin laba qolo. Qolada annaga u baahan na codsi u jeedinayna, iska kaana dhigatirta oo iska kaana indhatirta oo nagu daawata culayska uu cadowgu nagu haayo, qoladaas ma hilmaami doono. Iyo qolada annagoon u baahanin oo codsi u dirsanin na soo kaalmaysay oo waxna tartay. Kuwaasna waxaa ugu horreeya dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mudane Mustafe Cagjar. Waana ugu mahad celinayaa sida shalay gurmadka hiili hoobaad noola soo gaartay aan maanta kaaga baahannahay. Cadowgana annaga iyo idinkaba isku si ayuu noo saamaynayaa. Waadna og tahay cadowgu meesha uu idinka soo duso oo idinka soo galo oo idinka qashqashaado ama uu rabo inuu idinka dumiyo waa deegaankeenna. Meesha aan joogno aan ku celino na aan inta kale dhammaystirno. Waxaan idinka rabnaa, xuduud kale ma nihin marka ay timaado la dagaalanka Shabaab. Waxaan idinka codsanaynaa hiil iyo hooba waa idinka rabnaa, cudud military aan idinka rabnaa, mid kastaan idinkaga baahannahay. Dadka Soomaaliyeed oo kaleeto aan baaq u jeedin, waxaan rabnaa inay gacan ka geystaan. Ka soo qabo Puntland. Puntland waa state Soomaaliyeed oo weyn oo ciidamo aan 7000 ama 10,000 ka yareen leh, oo dhaqaalo fara badan soo galo, oo dadka Soomaaliyeed wax ugu garasan ay degan yihiin, uguna deeqsan ay degan yihiin. Haddaysan ciidan noo keenaynin, waxaan uga baahannahay xoolaan uga baahannahay, ciidanaan uga baahannahay, gaadiidaan uga baahannahay, wax kastoo hiil iyo hoobaan uga baahannahay. Soomaalida kaleeto nagu wareegsanna wuxuu waa haddaan annagu daalno, berri idinku aad daashaanoo maalin boqolo ay Qabsadaan waxaas wax shaqaynaya maahan, mid Soomaali anfacaysana maaha. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Cadowga maanta uu nugul yahay, maanta aan isla wada dilno si uusan qofba maalin u dilin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.